Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka horyimid imaatinka madaxdii hore ee dalka ee magaalada Beledweyne. Qodobkan waxaa inoo sii akhrinaya wariyaheena Cabdulaahi Cali Abuukar.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ha yeeshee, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in kal hore loo diiday garoonka diyaaradaha inay ka degaan, waxaana warkaasi beeniyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu ku wargeliyey safarka labada madaxweyne ay ku imaanayaan magaalada Beledweyne. Hase ahaatee, uu sheegay inay jiraan in garoonka magaalada Beledweyne qayb ka mid ah biyo ku jireen. Waxa uu been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay u diiday wafdiga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya inay ka degaan garoonka Beledweyne. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan shirkaddii lahayd diyaaraddii fuli waysay amarka ee qaaday wafdiga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle inaan la wadaago muxuu ahay warar ilaa iyo saakay la isla dhex maraayay oo social mediahana wax badan la soo geliyey, dad mas-uuliyiinuna ay soo geliyeen, oo la xiriirta safarkii labada madaxweyne ee hore iyo wafdiga la socda ay ku tageen magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne, sidaad la socotaan, waxaa ayaamankan oo dhan aan la tacaalayna furitaanka airportka oo marna xiran markii roobdoo, marna furan markii uu qalalo. Xalay muxuu ahay 8:30 ayaa waxaa soo wacay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ii sheegay in wafdigaas uu Beledweyne kusoo wajahan yahay, maadaama asagoo hadda uu Beledweyne joogo, anigana hadda Xamar aan joogo. Waxaan u sheegay in muxuu ahay haddii roobabkii ilaa xala da'ayay, ilaa fiidkii da'ayay, haddii ay muxuu ahay aysan dhibaato xoog le aysan gaarsiin, in aniga iyo ra'iisul wasaaraha naftigeennu aan u soo soconno. Marka gurmadkaas guud oo dadka loo samaynaa inay berrito oo maanta ah inay maaragtay maasha Allah ay barako badan meeshaas ka dhici doonto. Sidaasaan muxuu ahay annagoo welwel ka qabna xaaladda airportka iyo xaaladda muxuu ahay runwayga ayaan ku kala seexanay. Saaka 6 lixdii waxaa ii soo diray warbixin aan idila wadaagi doono Joint Air Services, muxuu ahay ururka la yidhaahdo oo hawada muxuu ahay informationkeeda lagu wadaago oo dowladda iyo AMISOM iyo UN iyo kulli informationka ay muxuu ahay ay ku wadaagaan. Waxaa la ii soo diray warbixin ah in 600 mitir oo runwayga ah, gaar ahaan dhinaca bidix, inay biyo fadhiyaan. Sawiradii waa la ii soo diray, inaysan diyaaraduhu ku degi karin oo ay ku simbirirxoonayaan, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn, maadaama runwaygu uu yahay 2000 oo mitir. Haddii 600 oo mitir ay hallaysan tahay, 1400 laga yaabaa in diyaaradaha yaryar ay ku degi karaan ama helikobtarada. Recommendationkaasaa la ii soo diray. 2 saac iyo 27 daqiiqo waxaan wacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo aan idhahdo: "Madaxweynuhu, airportkii waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa." Runtii aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yidhi: "Adiga madaxweynea tahay, maxaa kaa galay mataqaanaa civil aviation?" Runtii waa runtiis. Badanaa anigu mataqaana howlaha diyaaradaha iyo wixii degaa iyo wixii kaca iyo kuma mashquulo, laakiin maanta maadaama ay xasaasi ahayd, wafdiga socdaahuna wafdi muhiima uu yahay, laba madaxweyne mataqaanaa hore, xildhibaano, xaaladda laga dayrinayo, safarka uu yahay high profile, yacni go'aanka degidda iyo kicinta inaan anigu qaato ayaan go'aansaday. Waxaan idhi: "Madaxweyne, waa runtaa, laakiin maanta oo kale maaha. Maanta meeshaas wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda anay i fuushaa, anaana go'aankaas qaatay. Bal aan sugno almiina ilaa 5 saac, 6 saac, muxuu ahay inay qalashaaba laga yaabaa." Runtii xiriirkii aan la samaynay muxuu ahay dadka dhulka jooga iyo AMISOM iyo guud ahaan muxuu annaga Hirshabelle dadka jooga, xaaladda runwaygu waa soo hagaagaysay, laakiin weli recommendationku wuxuu ahaa diyaaradii oo mataqaanaa weyn inaysan muxuu ahay aysan isku degi karin.
Macluumaadkii aan air operationska aan isla qaybsanay iyo message-yadii, haddaad doontaan waa idinla qaybsan karaa. Recommendationka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Fokker 50 inaysan ku degi karin oo weliba raran oo wada buuxda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdiga la socda gurmaday u socdeen, degaankoodii u socdeen, karaamay nagu leeyihiin. Sababan annaga aan u hor istaagno ama aan u diidno ma jirin, mana jirto. Waxaan door bidaynay inaan maanta runwayga baxnaanino, berrina ay baxaan. Aniga naftigaygu hadda berrita inaan baxaan raba, Beledweyne aan aado ayaa ii qorshaysan. Nasiib darro, prime ministerka oo raaci rabay aan ka faa'iidaysan rabnay berri safar ayuu galabta yahay, ma suurtagelayso. Waxaan rabaa marka wararka social media la gelinaayo laleeyahay Hirshabeellaa noo diiday, muxuu raadaara nala ka dansaday, dowladdaa noo diiday, kanay ahayd, kaasay ahayd, muxuu ahay, wax jira maaha. Waxaan si gaara aan uga xumahay, baaritaan aan ku samayn doonaa shirkadda diyaaradda iska leh oo runtii si unprofessional u dhaqantay, oo wafdiga iyo madaxweyneyaasha mar walba lahaa annagaa riskiga qaadanayno, annagaa riskiga qaadanayno, waa ku degi karnaa. Go'aanka diyaaradu inay dhulka ku degi karto, inaysan ku degi karin, go'aankaas pilotku iskama leh, rakaabkuna iskama leh. Waxaa iskale hay'adaha u xilsaaran iyo dadka dhulka jooga oo ka warrami kara xaaladda dhulku ku sugan yahay. Shirkadaasu waxay ku xadgudubtay muxuu ahay ethicska iyo professionalismka duulimaadyada. Waqtigeedaanan muxuu ahay aan kala xaali doonaa. Hadda iyo dan diyaaraddii welwel badanayna gelisay, inay baxday, inay joogto, inay soo noqotay, inaysan mataqaana soo noqon, waa ku wareernay. Xataa civil aviationku waxay noo sheegeen diyaaraddii inay Beledweyne ku degtay in kale inaysan kala ogeyn oo raadiyaasha aysan ka jawaabeyn. Runtii welwalayna gelisay in diyaaradda intaasoo mas'uula wadda inay raadiyihii laga wacay ka response ka bixi weyso oo iyadoo indhala degto. Waxaa kaloo naloo soo sheegay diyaaraddu inay dhowr jeer isku dayday inay runwayga ku degto, dhaaftay, soo wareegtay, ku soo noqotay. Riskiga intaas la eg iyo mas'uuliyadda intaas la eg iyo tahlukada intaas la eg shirkadaasaa qaadatay. Waana kala xisaabtami doonaa. Wafdiga iyo muxuu ahay iyo labada madaxweyne hogaaminaa hadday nabad ku degeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagana kurbadii waa naga degtay, laakiin sida ay yeelaan iyo sida maanta wax u dhaceen si laga fiican yahay ahayd.